Nimankii waxay yidhaahdeen, war ninkani bahal u kala kicinaya, golaha laga saaro. Dhag, gole baa layga tuura, golihii ayaa layga tuura. Shaashadda garaaco, shaashadda hala garaaco. Golihii waata layga tuura. Maxaa sameeyey? Dhammaan luuqa intaan usoo wada galay hablihii ayaan idhi, li qofka lacag bixiya isagaa yaqaana. Qof kastoo lacag bixinayo, caruurtaada caana u siiso. Meeshu amni maaha, meeshu nabadeeda mas luuqaan u wada galaa gebigoodiiba. Dabeetana meeshii block baa laygu qabtay haddana. Waa wallaahi ilaa beedii sheegin. Dabeetana waxaan sameeyey, mataqaana, cod baan duubay sidaan golaha u kala kiciyo. Intaan cod duubo ayaan iyo hablaa u dhiibaa, ku dhaa golaha dhex dhiga. Say golahii dhex dhigeen, meesha waa lagu kala yaacay. Inan kastaba lacagtaada hayso, meesha waa lagu kala yaacay horta. Marka wixii luuqa, markaa dad baa arkaa golahayga kuwii ka mid ah oo golahayga wixii la imanaya, ka soo bax heblaaya, maxaad madaxweynaha u cayd, heblaaya soo bax, heblaaya soo bax, luuqaa loo soo gelaya. Waxaan goorma ahayd? 2020-kii bay waxaan ka sheekeynaya aan luuqa dadka u gelayay. Ya wixii kuwiiba halkan iminka dadkii qaar iska dhaadhicinayo, halkan soo gelayo kule, heblaaya kaalay, luuqii baa gelaya, kasoo bax halka golahan, maxaad meesha madaxweynaha lagu hadalhayo u tagtay? Hablihii Garxajis, hablihii Garxajis qaar badan, walaa luuqaa lay soo gala, walaa luuqaa lay soo gala. Maxaa lagu yiri? Golaha ha tegin, madaxweynaha aa lagu dhaliilaya ninkaas haysto. Ya wallahi inaan beenish, wallaahi waa iga dhab. Ya horta sinti laguma kala qaadin meesha, waddadii aan mariyey marta. Ya marka waxaan leeyahay, mataqaana, kuwa luuqa wixii aan anigu aan sameeyey, hablaha ku hablaha kula helaa, waxaan waar madaxweyne waxbaa laga sheegaya. Luuqana annaga adeer soo samaynayo. Hablaha waxaa leeyahay, ilma adeerayaal, kalsoonidiinni ti aad doontaan meesha qora. Weligaa qof yaa caqligaaga yaan la kantaroolin. Reer gurigiina hooyadaa ila dadku maaha, hooyadaaba TikTok baan iskugu nimi. Qofku abuse karayu jiri, ya qofku abuse kara heedhe, wala aabbaha hadduu yahay lama maqla, adeertaadaa la qora. Ya qof qofna qof ka mas-uul maaha. Ma qofba kirada kaa bixiya? Ma qofbaa caqligaaga leh? Ya marka hablahayga waxaan leeyahay, yaan layda abuse walaal. Taa doodaada, caqligaagaad leedahay, garashadaad leedahay, hadalkaagaad leedahay, waxaaga adigaa iskale. Qof kale oo bilaa caqligaaga ku ciyaaraya iyo luuqa kuu soo geli. Ya yaan lagu abuse-ino laga dhigin qof la leeyahay, yaan lagaa dhigan. Ya inama yaryaroo ku WhatsApp isku yimiyo, looqa kaale gale, looqa kaale gale. No, golo kasta waa inu kuu furaada. Mid kasta waa inaad intaad tegtid, waa inaad badheeraha ka dhiiban kartid, waa inaan lagu yeelan. Waayo haddii kale hooyadaa iyo aabbahaa maqal dee. Ya hooyadaa iyo aabbahaa waa maqal. Dadkan TikTok waan iskugu nimi, qofna qof mas-uulka maaha. Ya sidee lagu kaxaystaa? Sidee luuqa lagugu soo galaa, lagu yidhahdaa golaha teg? Waa tegayaa, doodaan dhiibanaya, taanqabaa sheegaya, ya taanqabaa sheegaya, laakiin qofnimo yeelanayo. Ya adduunka wax ugan qof aad TikTok isku barateen aan dee shaqaba kugu lahayn, walaalka ahayn, hooyada ahayn, aabbaha ahayn, haddaad iska raacdid oo idaan isma garanahayn oo qofaad aqoonba iyo aqoonii leh. Ya aqoon yahay ila adeer. Ya gumbuurka halkan, gumbuurka iyagaan waxaa ku sameynayay heedhe, aan islahaa ayaan intaan 10, intaad 5 sano ururisaan, 10 sano ee inaan wax ku yimaadaan, ayna tiaada warkeena waxaasaa igu yimi. Ya aan idhaahno wixii waa la waayay, dee ceebta kama baxsanayo. Haddaan ka maqanay odhan maayo. Warka waa inaana eedii iman meesha, amba wixii safety ahaadaan hadhow inanta wax ku yimaadaan, waa inay mee waxeedii heli karto looga soo saari karo meel amniga u taalo, amba waa inay waxeeda de iyadu lahaata. Ya marka caqligaaga waa inaan lagula yeelan, adigu waa inaad lahaata. Ya Inama yaro WhatsApp isku yimi oo wax yihiin aad garanahayn. Ya inay garashadaada, caqligaaga adiga kugu ciyaaraan, tay doonaan ku yidhaahdaan maaha. Ya.
Caaqil waa ku salaamaya, caaqil waa ku salaamaya.
Soo dhowow inaad soo dhowow, ciljibi walaal, soo dhowow.
Wallaahi caawa runtaad ka hadasho, waxaad abbaartay dad badan oo inaga ah oo addoommo ka noqday TikTok dhexdeeda, ma garata?
Haa.
Wallaahi waad ila aragtay, caaqil, dadka.
War miyaad waalanta? Inta inan igu tiri luuqaa lay soo gala qolka, wallaahi ilahay yaa ku keenay ya.
War waxaan leenahay
Weliba Calaykum salaam, soo dhowow.
السلام عليكم. Wada salaamay.
Soo dhowow.
Salaam, waa soo dhow.
Markaa soo dhowow ina adeer culjibiyow, soo dhowow.
Annagu waa soo dhawaanaye, bal naga dabageeya.
Abwaan soo dhowow, ninka hodhi abwaan soo dhowow, sii daa.
Inaan waan dhowahaye, ogaantiina horta bal xaaladdu ma fiican yihiin?
Waa 100%.
Caaqil, horta qodob wanaagsan baad ka hadlaysaa niyo, ma garata? Dadku inay sidii waxa weeyaan waxaraha raadan oo hadba barkad ku yaacaya noqdaan looga qurux badan ummadda waxa weeyaan, wallahi wallahi. Ma garata?
Horta miyaad aragtay adigu filimkaa ma haysaa?
War anugu ile nin weyn baan oo sheegi maayo waxaan arkay. Mucjisooyinkii ifkaan kusoo laastay anugu.
Waay.
Waxaan soo arkay qof arkay inuu jiro u malayn maayo inaan, laakiin waxba sheegi maayo anugu. Wallaahi bilaahi inaan waxa hadeer arrin yaraad ka sheekeynaysay ayaa 2018-kii bay nagu dhacday, moogtahay?
Waay.
Mase waxaan soo xasuustay wejiyaal badan oo berigaa qaar gadhadh waaweynaa oo iminka gadh yar u jaran yahay oo kii Carabta ahay oo si kala noqday, qaar waxa weeyaan noloshoodii isbedel degdega ku yimi iyo horumar. Waxba aan ma garanaysa, xasuus baan galay gebigeyba. Marka waanan hubaa meel kasta inay arrimahaasi ka dhacaan. Hase yeeshee taan doonaya inaan sheegaa waxa weeyaan bulshadu inay lahaato qiyam ay waxa weeyaan ay lafdhabar oo aan isbedbedelin way qurux badan tahay. Tusaale, aad iyo aad baan ugu khushuucay qodobka odhanaya ama milicsiga taariikheed Cabdiraxmaan Tuur, waxa weeyaan inuu dhalinyaradii meesha ku dhameeyey. Raggii ka horreeyey intaa dee manay awoodi waayeen, manay garan waayeen, laakiin waxa weeyaan lugdan baa u laabnayd. Gruubkii meel jooga haddaad ugu daacadsanaatana khasaaraha ugu weyn ninka waxa weeyaan tunka ku qaadanaya unbaa tahay. Taasi waa biyo kama dhibcaan, waana wax lasoo arkay xaqiiqda oo taariikhda soo arkay. Haddaba adigu nin canaan ma lihid. Haddaan anigu halkan waxa weeyaan wacdi iyo waana iyo war ka daayay oo bal u kaadiyey oo bal suga aan odhan jiray, dee inaad nin faris dameer dabadiisa ka dega meel u dhaanto wa qofku waxa weeyaan haddii aanu jirin luuq oo codkiisa ka tabin karaa, dee dan baa tidhi inuu waxa weeyaan ma garanaysaa metropolitanka ka dhex hadlo oo banaanka soo dhigo hadalka. Waxaan u malaynayaana horta si ay dadku u fahmaan doodeenna, dad badan oo iska damin jiran iyo oo aan fahmayn waxa aynu ka hadlayno. Dadka qaar baa moodaya programkan aynu halkan kasii daynaynaa inuu laba program oo isku opposite uu yahay. Ma aha. Waxa weeye ha waxa weeyaan in adeer arrinta aan rabaa inaan anigu dadka u sheego, maadaama dhalinyaraduna soo badatay. War adigoo waxa weeyaan laftana aan jebinayn, adeeg laftana aan jebinayn, waxna ku laaban yihiin dhexmar magaalada. Laakiin haddii aad tidhaahdo waa kaa oo aad xaashi cad la cararto oo aad xisaab xidh waxa weeyaani keryoonla iyo kacadayga iibinaya iyo ka macmacaan la haysto, nin wanaagsan baanahay anigu, daacad baanahay, wax walba waan hagaajiya, shilin iguma leexdo. Dee waxa ayaa ku weydiistay meeshan aad ka cabsi qabtaa halkay tahay weeye, halkee waxaan ma garanaysaa
Meena waa shaqo tegaya halkaa ninkaa odayga makayra booba Maxamedow.
Ma waan soo dhigay, hal daqiiqa igu sug.
Soo dhig adigu.
Waay, ku soco.
War meesha tashkiilinta daacadnimada Garxajisa doqonnimada waa laga hadlayaa. Waxaa la leeyahay wadanka waa inay
Marka waxa weeyaan
Anaa shaqo tegayo, marka anaa inankaasi one minute ha ku soo koobay, sugudi soo koobay.
Aan idin soo dhigay kaadiya. Marka waxa weeyaan Waniyo dadka waxaad moodaa, anigu ma aqaan, ma maqnaashiyihii aynu maamulka xukunka ka maqnaynba, ma waxa weeyaan badownimo kale, ma habrasho iyo kalsooni la'aanba, ma fahmaya anigu. Dadku waxay moodaa inay yihiin iyagu ma garanaysaa, free servant, shaqadoodu ay tahay ama mas'uuliyaddu iyagoona ay saaran tahay hagaajinta, wanaajinta, qurxinta, ma garanaysaa, iibgeynta. Hadhowna uma aayaan oo god dacwo maxaa qarandii qontay dacwa warkeeda lebaa dee ay noqotaa. Qofkuna taariikhdii hore haddaanu milicsan dee tan dambena fahmi maayo. Marka dee in adeero annagu waxaanu baaqaanu diraynaa wuxuu yahay: war adeerayaalow hagaajiya, maanu diidin, xaaraanta ma cuntaan, waanu fahanay, horaa noogu sheegteen. Wadaadaad tihiin oo waxa weeyaanay dee magara waxbaa qoslaad fahmayleen. Wadaadaad tihiin, dad wanaagsan baa tihiin, xaaraanta ma cuntaan, garanay.
Waqtigaa igu yaray, iisoo kufi.
Waa kusoo ururinaya ikaadida ila ummaddan baa la hadlayaa. War xaaraanta ma cuntaan, waxa weeyaanay dad wanaagsan baa tihiin, in laydin ammaanaa jeceshiin, intaaba fahanay. Laakiin waxa igu daran waxaa la yidhi ilaahayna yuu salaad la'aan kuugu iman, ragna yuu hub la'aan kuugu iman. War imanka ilmaadareer waanu soo noqonaynaa, ayaana talalaan isugu iman. Waxa weeyaan intaa ka hor waxba sheegi mayno, laakiin haddii hadhowto aad tidhaahdaan oo wixii aanu haynayba sunnigii sidaan nidhi oo waxa weeyaan qorshe kaleba maanu lahayn. Dadku from A to Z balaanay leeyihiin. Haddii balaankiinuba noqdo waxa weeyaan intii yaradayso carruurta maaragtay Maxamed oo xaqliciidka maalinta la siiyo. Gelinka hore waxa weeyaanay meelaha dee ma garanaysaa in nusa saacaha la cuno oo dhan ayuu maalin isu soo wada mara sambuusahay, waxa weeyaan wixii yaraa kale saliidda lagu shiili jiray, mucbeelada. Gelinka dambena aabboy lacagiisii iyo hooyii maanta maxaa la kariyey ayaa arrintooda isku soo ururta, moogtahay. Taa weeyaan intaynu ka digaynaa. Marka waynu iba furaynaa hadalka hadda, dhalinyaradana waa uga baxay haddii Alla idhaa, waynu bal waynu wadwadi, Ilaahay wuxuu ka dhigaba.
Waa maasantay. Ogaaskii guud baa hadlaya. Ilaahay markii laba arrimood baa kala qaadaya. Maxamedow, may maqlaysaa? Ninka odayga waa salaamaya. Farsamo run baa idiin sheegaya. Soo anu nin Subeera wala miyi, soo nin Sacad Musabe Xuseen Abukura, runtaan idiin sheegaya. Garxajis anaga dulboodina waxay leedahay waxaanu nahay suldaanka guud ee reer Sheekh Isxaaq. Fahmaysanada anna Ugaas ku gida magaadara kaarka waan xoqday, madaxweyne noqotay adeerkii wey. Qabyaalad baa kula socdaaba caadiya, waa qabyaalad caadiya. Ugaaskiisii baan ahay Boqor Cismaan soo abtigay maaha. Muxuu ku wataa Maxamed Xaashi? Qabyaalad soo maaha? Ire qabyaalad caadiya kula socdaaba. Adeer, annagaa sawirkan iibinaynaa, adduunyadaanu tusaynaa madaxweynaha in la jecel yahay, dadkiisa dhex mari karo ilaala la'aan. Divisions gaara baa jira. Annagaa iibina sawirkan sanu dadka uga adkaa karna haddaanaan tusin madaxweynahayagu inuu lugeyn karo, inuu socon karo, inuu wax weeye habluhu ku soo ordi karaan laabta maxaanu iibinaa markaa? Shaqalaan baa nagu